Kursigu ku fadhiisa qabiilkiisa, shakhsiyaddiisa iyo danaha gaarka. Inta badan waxaan nahay dad isku tilmaamay inay yihiin danjiraha dahsoon. Waa qof wax kasta oo uu sameeyo aan wax abaala oo ka sugaayo la arag. Waxa uu samaynayana nin kasta oo uu yidhaahdo waxaan waa ku qaldan tahay uu dhib u geysanayo. Weliba hadda maamulka jira oo aan markii hore ku tirinaynay inay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka, yacni waxay noo noqdeen kuwii noogu dhibaatada badnaa. Yacni handadaad iyo cagajuglaynta ay haayaan wax la soo koobi kara maha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, madasha samata bixinta waxaan leenahay waa madal wakhtigeedii timid loona baahnay. Dad badan ayaa shacabka marin habaabinaya oo waxay leeyihiin wakhtigoodii lama gaarin, wakhtigoodii lama gaarin. Madaxweynaha waxaa u haray wakhtigiisii, hal sana u sii hartay. Annagu waxaan qabnaa inay tahay madal loo baahan yahay, wakhtigeediina timid, sababtoo ah waddanka kama jiraan mucaarad dastuuri ah oo lagula xisaabtamo dowladda markaas taagan. Kaalintii waxaa buuxinaya madasha. Waxaan codsanaynaa inaad dadaalka hadda aad bilowdeen sii wadaan. Waxaan ka rabno, natiijada aan ka rabnana waxa waaye in dalku burburo ma aha. Waa in madaxda qaranka dalka maanta xukunka haysa in la soxo ee dalka in la buriyo ma aha. Waxaan idin yacni kusoo dhawaynaynaa, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan laba arrin wixii keeni kara: doorasho heshiis lagu yahay iyo natiijada doorashada oo la wada aqbalo. Haddaan la aqbalin doorashada aan heshiis lagu ahayn, doorasho ma dhacayso. Haddaan natiijada madaxweynaha soo baxan aan la aqbalinna, dalku dal ma sii ahaanayo. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya xarbul ahli, taasna ma rabno. Sidaas darteed waxaan leenahay waa loo baahan yahay aragtida dowladda ama xukuumadda aragti kale oo ka soo horjeeda, waana hambalyaynayna. Magaalada hadda Xamar amaba dalka, yacni waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka siman yihiinaa jirta. Waxay ka siman yihiin meel kastay joogaan qofka muwaadinkaa xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Qofka muwaadinkaa xuquuq waxaad arkaysaan oo dhallinyarada qaxaysa waa niyad jab ku dhah. Markuu wax baranaayo xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu caafimaad u baahan yahay xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu yacni nabadgelyo ka fakerayo xuquuqdiisa wax u ilaalinaysa male, horumarkiisa cid ka fakeraysa ma laha. Intaas waxaa la mid ah adduunyada kale. Waxaad aragtaan qofka ganacsadaha ah oo canshuur bixiyaha ah oo canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso waa qofka loogu karaamada daran yahay, waa qofka loogu karaamada daran yahay. Waa ninka asagoo waddanka dhaqaalo keenayey, shaqo abuurayey, isla markaasna dowladda khasnadeeda lacagta soo gelinaya. Wax ixtiraamuu leeyahay male. Maalin kasta ganacsatadu waxay ka cabanaysaa oy dowladda iyo ayagu isku hortaagan yihiin oo suuqyada la xirayo ad aragtaan: war caqabadahan iyo isbaarooyinka naga dhaafa. Isbaarooyinaa loo dhigtay, shirkado private aha loo samaystay, canshuuraan xaq loogu lahaynaa aa lagu waajibiyey, canshuuro tiro badan oo shirkado private leeyihiinaa dusha laga saaray. Taasaa keentay inay dowladdii iyo ganacsadii hortaagan yihiin. Waxaa taa ka sii dhashay in dadkii ganacsatada ahi markay yani ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan. Qurba joogta canshuurta ay soo dirto iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibka ay ku shaqaynayaan u dhabar adeegtaa Soomaaliya ku taagnayd. Dowlad dadka wax ka soo gala ama dowladii waxay u qabato Soomaaliya hadda kabacdi waa la sugaa, laakiin hadda ka hor ma jirin. 35kii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya saasay ku jirta. Dadkaas ganacsatada iyo dadka qurba joogta oo lacagta soo dira, qurba joogtii wixii ay dalka usoo diri jireen oo dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha qaybta ka ahaa, waa leexsadeen, waddamo kale aadiyeen. Ganacsatadii hartay, maadaama macaamilkii lala macaamilayo dowladdu iyo tixgelintii laga rabay ay ka waayeenna, waddamo kale la aadeen. Yaa ummaddan marka inta kusoo hartay yaa u maqan? Ani waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaaliya wax garta, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisa ha joogo, intaasaa u maqan. Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa Markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreamsanaayay yaa ila talin kara u taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo, miiskan laysugu imaadeen. Bulshada rayidka annaga tala waa naga diiday. Kor iyo hoosaan ula hadalnay, fariin kastaan u dirnay, si kastaan maaragtay dadka ugu caqli celinay, wasiiradaan isu furannahay, xildhibaanadaan isu furannahay, la taliyaashiisaan isu furannahay, wax kasta oo aan kula talino oo wanaag waa ka soo istaagay. Marka maxaa diidaya inaan dhiiri gelino in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan oo ay dhahaan talada dhulka iska dhig? Wax kale oo laga rabo Xasan Sheikh lama arko. Intaas talada dhulka iska dhig, dadka talada kaala dhexaysa. Marka waa idin bogaadinaya. Waxaan leeyahay, qofka fahmi waaye ninka ganacsadaha ah oo canshuurta jeebka dowladda ku soo ridaya inuu isbaarada jidka u taalla ka qaado oo suuqyadii ay xirmayaan markay u adkaysan waayeen, qofka intaas fahmi waaye, sida kaleo wax loogu sheegi kara yaa sheegi kara? Ana waxaan qabaa in waddanka nasiib darra ku dhacday una baahan tahay in laga badbaadiyo. Waa mahadsantihi.
Aad ayuu mahadsan.